Faash baa aniga halkaa lagaga qabtay, faash ayaa halkaa lagaga dhuftay. Askarigii igu dhuftay baa la arkayey, tiifiyadii baa laga duubay, brimiyo ku helay. Runtii madaxda MMTV, agaasimaha, shaqaalaha, suxufiyiinta, runtii waxaan idinka tacsideynayaa arrintii argagaxa lahayd ee idinku dhacday. Hadalka badankiisii waxaa afhayeenkaa yidhi, anuu dhowr qodob oo muhiima oon cidi taaban baan taabanaya. Maxamed Andar ayaynu dhirbaaxadii lagu dhuftay aynu ka sheekaynanaa oo ilaan Maxamed Andar baa dhirbaaxa lagu dhuftay, MMTV baa loo soo daatay, faash baa aniga halkaa lagaga qabtay, faash ayaa halkaa lagaga dhuftay. Askarigii igu dhuftay baa la arkayey, tiifiyadii baa laga duubay, brimiyo ku helay. MMTV askartii usoo daadatay, kii Maxamed Andar ku dhuftay dhirbaaxada, kii kale alaabta guranayay ee la arkayey, waxaasoo dhan xidiga inay helaan mooyaane cid wax ka qabanaysaa maanta ma jirto. Somaliland iyadii baa badbaado u baahan. MMTV maanta siduu u shaqayn jiray waad aragtaan. Halkan aan ka hadlaya aniga waa xaruntii ciyaaraha. Markaan ka hadlayo, Khaalid Indo uu igaga qaban jiray ciyaaraha weye. Argagax baa ka muuqda, waxaad moodaa meeshii dee inaan garanaysaa wax badan baa ka maqan. Aad iyo aad baan runtii uga xunnay. MMTV waa la ugaadhsanayaa, shaqaalihiisaa la ugaadhsanayaa. Miduun baan anigu idiin sheegayaa, xataa agaasimaha MMTV, inteena halka joogtoo dhan xadhig sugayaal baynu nahay. Waynu xukumannay, Muuse Biixi baynu xukumannay iyo xukuumaddiisaynu xukumannay. Waxa weeye MMTV waxaa ku dhacay shacabka Somaliland o dhan aad buu uga xun yahay. Ka xisbi ahaan aad baan uga xunnahay. Guddoomiye xisbiga ayaan runtii isagana aanu salaanna idinka sidnaa. Intiina dee bannaanka joogtaa, kuwa xidhanna waanu gaadhsiin doonaa. Murashaxii madaxweynaha MMTV iyo shaqaalihiisana aad baan uga tacsidaynaa. Mid kalena waan idinku darayaa, Somaliland iyadii baa maanta u baahan. Uma baahnin MMTV iyo shaqaalihiisa inaan badbaadino. Somaliland baa badbaado u baahan. Dalkii halkuu ku socdaad aragtaan. Hooyaday baa saaka igu tiri markaa kuuri Maxamed Ilig baan booqananaa, 5ta subaxnimaan dhegeysan jiro axaadiistu bixin jiray iyo barnaamijyadii uu ka hadli jiray. Waxaan ku idhi kaba jeelkunbuu ku yihi uu ka bixinayaa baan ku idhi. Markaa walaal aad baan arrintaa uga xunnahay, xisbiga Waddanina aad buu uga xun yahay. Xaqiiqadana ka gaban mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa intaa inka badan ba idi sugaysaa.
Waxaan ku sugannahay stuudiyaha MMTV annagoo ka soconnaa xisbiga Waddani oo matalayna guddoomiyihii xisbiga iyo musharaxii madaxweyne ee xisbiga. Waxaan halkan ugu nimidnay inaanu marka hore aanu u muujinno xisbi ahaan inaanu ka xunnahay MMTV dhibaatada soo gaadhay, hadday tahay qalab iyo hadday tahay dadba. Shaqaalaha MMTV sidii loola dhaqmee runtii aynu kamaradaha ka aragnay aad iyo aadka u foosha xumayd, sumcaddii Somalilandna aan isleenahay dhaawac weyn bay dimuqraadiyaddeenii ay runtii gaadhsiisay. Waan la qaybsanaynaa tiiraanyada walaalkeen Maxamed Cabdisheekh Ilig oo xidhan, oo ilaa hadda maxkamaddii ciidankii la horgeeyey mooye mid labaad oo tii sifilka aan la horgeynin. Waxay ku tahay nusqaan iyo foolxumo weyn. Musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga Waddaniba runtii aad iyo aad bay uga xun yihiin. Maanta annagoo halkan afkooda ku hadlayna ayaanu nimidnay. Dhammaan Somaliland waxaanu sheegaynaa waxaa MMTV ku dhacay haddii aan laga damqanin oo aan sharciga iyo cadaaladda loo soo noqonin, qof kasta oo shacab oo Somaliland ama institution ha joogo ama magaalada ha joogo inay ku dhici karaan. Sidaasoo kale ay noqon karto uun filim la daawado oo layska iloobo. Waxaan usoo jeedinaynaa hay-adaha sharciga oo baarlamaanka ugu horreeyo inay la xisaabtamaan hay-adda sirdoonka qaranka. Iyagaa shacabka ka mas-uula, iyagaa dadka wakiilka ah, inay la xisaabtamaan, soo galo joojiyaan, waxaani waxay u dhacayaan in la ogaado ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaanu booqan doonaa Maxamed Cabdisheekh, waxaanu ku booqan doonaa jeelka, waxaanu gaadhsiin doonaa oonu soo gaadhsiinaa shaqaalaha MMTV na dee sida moralka xun ay uga xun yihiin hoggaankii xisbigu, iyaguna way soo booqan doonaan. Waxaananu doonaynaa inaanu arrinkaa dabagalno ilaa maxkamadda ilaa iyo looyarada, aan aad iyo aad ugala shaqeyno sidii Maxamed oo cadaalad u heli lahaa iyo ragga kale sifaha sharci darrada ah runtii lagu xidhayba inay iyaguna ay cadaalad helaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba MMTV waan idinka tacsiyadeynaynaa, waana ka xunnahay dhibaatada soo gaadhay institutionka jira. Xisbi ahaanna.
Waxaanu is leenahay waad xisaabtaad ku darsan doontaan hadhow xukuumadda timaada ciddii falkaa geystay laga daba tago.
Marka koowaad waxaan ku sugannahay TV-ga weyn ee MMTV studiogiisii iyo xaruntiisii guud, oo sidii aynu ka warhaynayba weerar bahalnimo ah oo ka baxsan dowladnimada lagu soo qaaday habeen saq dhexe, isagoo howl maalmeedkii shaqo ku jira oo la daawanayay, iyadoo qalabkoodii la boobayo, la dhacayo, la guranayo, warbaahintii iyo saxafiyiintiina la qaraacayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa jabhadnimo, waxay ku tusaysaa inaan dowladnimadii rool allaala rool ay ku leedahay inay jirin, iyadoo faldembiyad iyo falagaraas waxa la yidhahana gacanta kula hayn, in sidaasoo dhan loo weeraro oo hay-addii xaqa u lahayd xataa inayn weerarin. Dembi weyn weeyaan oo ummadda laga galay in wax yaroo simbala loo arko MMTV in la weeraro wax macquula maaha. Warbaahintu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Waxaa MMTV ku dhacay wuxuu ku dhacay shacabka Somaliland, wuxuu ku dhacay dowladnimadii Somaliland 34 sannood ay la halgamaynay ayuu ku dhacay. In la yidhaahdo xarun ciidan oo sirdoon baa lagu xidhayaa dembiya, in xarun sirdoon iyo ciidankoodu soo galaan xarun sifil ay leeyihiin oo weriye iyo mulkiile howlgeliyey dad badan oo muwaadiniin oo saxafiyiina sidaa loola dhaqmo isagoon dembi faraha kula jirin, wax weyn weeyaan. Haddii sharciga iyo hay-adaha amnigu doonayaan iligii MMTV dacwad sivila lagu furo lahaa, waa loo yeeri lahaa, istifaacina loo yar bay leeyihiin. Marka bahalnimaan anugu aqoonsanay Waddani, sidaa afhayeenka guud sheegay, Waddani wuxuu ka xun yahay arrinta MMTV ku dhacday. Ka hadhi mayno, dacwad baan ka furaynaa xisbi ahaan oo aan warbaahinta dhibta lagu hayo dhan dacwad baanu ka furaynaa. Galkaana waan diyaarinay, musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga afhayeenka ayaa qayb ka ah. Waxaan horgeynaynaa hay-adaha garsoorkaan horgeynaynaa. Mar walba ma aqbalayna in saxafiyiin dalkan u halgamaya nolol adag ugu jira in saa loola dhaqmo. Markaa maamulka guud ee MMTV intaa ka joogta waan ka tacsiyadayna, waa ka xunnahay bahalnimada iyo weerarka lagu soo qaaday.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.